Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa kulan la qaatay guddiga qabanqaabada munaasabadda toddobaadka xorriyadda dalka. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa guddiga oo ay qayb ka yihiin xoogaga wadaniyiinta ku ammaanay shaqada wanaagsan ee ay hayaan iyo sida ay bulshada isugu xirayaan, waxa uuna ku dhiirigeliyey in ay laba jibaaraan dadaalada wacyigelinta bulshada ee lagu diyaarinayo ama loogu diyaargaroobayo xuska sanad guurada 59aad ee xorriyadda dalka.
Inaan bal faceka face aynu isu aragno, isbaranno, iyo guddida qaran ee wacyigelinta iyo xoogaga wadaniyiintuba ay wadaan, iyo caasimadda oo muraayadii dalka ah, dib u soo kabashadeeda, wanaajinteedii, bilicdeedii, amnigeedii, intaba aynu ka wada shaqeyno, idinkuna lafdhabar aad u tihiin. Marka dadaal weyn baa runtii wataan, madax iyo mijabo la wada arkayo, markhaati laga wada yahay. Haddana waxaynu talabaad toddobaadkii xorriyadda hadda aynu ku wada jirnaa, oon ogahay inaydun habeen iyo maalinba u diyaargarowgeeda dhinaca amni iyo bilicda magaalada iyo xuskeedaba aad ka shaqaynaysaan. Guddida qaran ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay aydun si dhow ula shaqaynaysaan, xubnana ku leedihiin, oo aydun si fiican runtii dabaaldegeeda iyo xuskeedaba maalmaha inaynu weyneyno. Iyo ta saddexaad oo ah wadaniyadii in la nooleeyo, taa ku suntantiinna ah in wadaniga Soomaaliyeed iyo wadaninimada iyo wadaniyaddu ay tahay waxa keliya ina walaaleeya. Waayadii hore haddii 60kii markii xorriyad gobonimo doonka Soomaaliyeed iyo xorriyadda loo halgamayey, Soomaali waxaa keliya waqooyi ilaa koonfur ilaa shanta Soomaaliyeed walaaleynayey ee ay isugu boholyoobayeen ee la isugu heesi jiray ee xorriyadda loogu heesi jiray waxay ahayd uun walaaltinimo iyo soomaalinimo. Markaynu xorriyadda helnay, qabkii Soomaaliyeed iyo magacii Soomaaliyeed oo iyadoo dowlad yaroo curdina ay ahayd libaaxii Afrika ee laga wada biqi jiray, markiiba xoog iyo cudud ishortaagi karta dunida kusoo biirtay oo jirta inaynu ahayn, waa ku soo moodnay, waa kusoo naaloonnay. Iyo markii dambe oo dowladdii militariga kacaankii rag badan wadaniyadda iyo soomaalinimadu waxay tarto iyo inta ay qiimo ku leedahay ilaa hadda laga sheekeeyo. Run ahaantii maanta fuf baa jira ama dib u soo noolaansho soomaalinimo, dib u soo noolaansho wadaniyadeed, dib u soo noolaansho iyo horukac iyo laba kaclayn magacii iyo garac iyo maxaanku idhahdaa sumcaddii iyo magacii soomaalinimada iyo wadaniyaddii aynu lahayn ay dib u soo kacayso, ay usoo fufayso. Idinkaana buddig u ah, hoggaano u ah, waayo aragnimadiina iyo kalsoonida wadaninimo ay isku qabtaan, ummaddana ku qabtaan, hormuud dhammaanteenna aynu ugu noqonaynaa. Aynu u wada diyaargarowno magaceenna iyo sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo karaamadii Soomaaliyeed oo dib u soo kacday oo u soo noolaatay inaynu meel dheer gaadhsiino dunida wixii aynu ka ahaan jirnay aynu ka ahaano, walaalahii Soomaaliyeed aynu wada ahayn aynu ahaano, maantana meel fiican run ahaantii maraysa. Taasunbaa wax lagu noqon karaya. Qofku soomaalinimunbuu wax ku noqon karaa. Qabiil wuxuu taro la ogaa, qabiil qabiil muquunin karayaana inaanu jirinna. Haddii wax laga bartay 30kii sannadood, qabiil yar qabiil weyn oo muquunin kara waa la soo waayey. Maadaama markaa magac iyo sharaf iyo karaamo aan soomaalinimo ku leenahay, wadaniyad ku leenahay, dalkeennoo jira oo dunida sumcad iyo magac ku yeesho ku leenahay, waa inaynu u wada gurmanaa, u wada guntanaa sidii aynu karaamadeenii u soo celin lahayn, halkay joogi jirtay iyo meel ka dheerna aynu u joojin lahayn. Taas uunbaa aynu wax ku noqon karnaa. Waa u wada diyaargaroobeynaa dhammaanteed inaynu maalmaha inagu dheer ee xornimadeenna ku suntan aynu xusno, 26ka Juun iyo 1da Julaay oo maalintii midnimada ah, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeedna aynu noolayno. Mar walbana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu berberkiinay taagan yihiin, iyagaana hoggaana inoogu ah iyo hormuud. Shaqada wanaagsan ee aydun haysaan, qaran ahaanna aynu hayno, iyo siyaasadda toolmoon ee dalkeennu maanta ku socdo dhinaca amniga, dhaqaalaha, siyaasadda loo dhan yahay iyo arrimaha bulshada iyo xooga wadaniyiinta iyo wakiilada, dhammaantiinna waan idin hambalyaynaya run ahaantii. Isku duubnida aynu kusii wadno 2714 iyo 13,670, taasoo qof walba intaa in leeg lagu sii xidho. Maxaa u malaynaysaa? Gobolka Banaadir waa dhaafaynaa, dabadeedna gobolladii kale aan u gudbaynaa, dabadeedna dalkao dhan. Marka waxay noqonaysaa unug iyo asalkiisii iyo faraciisii iyo qaab dhismeed wadaniyadeed oo Soomaaliyeed. Taasaa ballan inoo ah. Waa mahadsantihiin.
Mudane Mahdi ayaa kulanka ka sheegay in dadka Soomaaliyeed ay magac iyo sharaf ku leeyihiin Soomaalinimada, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay qof waliba oo Soomaaliyeed inuu ka qayb qaato xuska iyo weynaynta munaasabadaha muhiimka iyo dib u soo nooleynta Soomaalinimada, iyo sidoo kale buu yidhi dib u soo kabashada dalkeena. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Bulsha TV, Muqdisho.